Laga reeba Farmaajo, qof kasta oo Soomaali ah oo ku guulaysta oo doorasho ku soo baxa waa mudan yahay in la taageero. Laakiin mowqifkayga waxaan u malaynayaa statementigaas 2018ka ayaan idhi, meeshii iyo meel ka fog ayaan joogaa. Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Doorashada soo socota, berigii horeeto no more Ethiopian iyo no more Abgaala lagu galay. Sanadkii hore Abgaal, no more Abgaal, no more Ethiopian. Sanadkan hadda no more Farmaajo, no more new face wax la leeyahay. Weji cusubna lama ogolo, Farmaajona lama ogolo. Soomaaliya waxaan rabaa dadka inaan u sheego, qofku waxaa la yidhahdaa yaasiinka waa ka kacaa, laakiin jinaase kama kaco. Farmaajo waa soo yaasiinka mashruuciisa waa ka yimid, jinaasuu joogaa, wuxuu saaran yahay, ii sheegeen, dhadhaaruu saaran yahay, wax rajaa male ninkaas. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxay ii sheegaysaa marka haddiiba ay dhacdo in la dooro karo, laga fikeri karo, Soomaalidu xasuusteedu inay eber tahay ama la dhihi karo waa umulo kale. Umusha dabiiciyan markay foolanayso waa waxay dhahdaa ninkii mar dambe Ilaahay uguma cesho, maalintii umusha ka baxdana waa soo uunsataa. Marka Soomaalidu waxaa leedahay yani wixii lasoo maray xisaabta kuma darsanayso. Aniga waxaan qabaa Farmaajo wax fursada uu leeyahay oo dalkan in dib looga doorto ah ma jirto. Haddii la doortana micnaheedu continuation of civil war, continuation of crisis, continuation of division, yacni balaayo sii socoto unbaa qoorta lala geli doonaa, ma ogey xal ma ka imaanayo. Aniga asaga haddaan hay isma soo taagin. Adduunka mashruucaaga siyaasiga markuu fashilmo waa la resign gareeya, because dirqiga ma fiican inaad adiga madax adeegto oo waxaan kuu shaqaynayn aada isku daydo inaad derbiga madax la dhacdo, ma shaqaynayso. I don't believe in ay Farmaajo fursad dib loogu soo doortay, dadka Soomaaliyeedna ayba abitaad arrinkaas ku ahayn. Hadday dhacdana dadkan Soomaaliyeed waa dad waalan, dal inuu dadkiisu badbaado raba maaha.